Eyga Asxaabulkaafi markii maxabada owliyada laga helay, la jirka dadka saalixiintaoo amar Ilaahay markii laga helay ee owliyada uu jeclaaday macoodana uu noqday, saddex darajo ayaa Ilaahay ku abaalmariyey eygii. Oo saddexdaa darajo maxay ahaayeen? Jucila ismuhu qur'aanan yutlaa. Magaciisaa waxaa laga dhigay eygii markii asxaabta uu jeclaaday ee ahlu khayrka ahaayeen ee owliyada markuu jeclaaday, darajada koobaad oo maxabada owliyada lagu siiyey waxay ahayd jucila ismuhu qur'aanan yutlaa. Magaciisii ayaa waxaa laga dhigay qur'aan la akhrinayo, oo eyga Asxaabulkaafi qur'aanku ka mid yahay oo magaciisa cibaado ah, ilan xaraf kastoo qur'aanka ka mida waa cibaado. Eyga Asxaabulkaafi maxabatul owliyaa, owliyadoo la jeclaado markii laga helay, ilan Asxaabulkaafi waxaan dhahnay owliya allay ahaayeen, innahum fitya aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Dhallinyaro ayay ahaayeen Asxaabulkaafi buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, innahum fitya aamanuu birabbihim, rabbigood rumeeyoona iimaan laga helay, aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa, hanuunna aan u siyaadinay. Maxabada owliyada eygii markii laga helay, darajada koobaad maxaa laga dhigay? Jucila ismuhu qur'aanan yutlaa. Magaciisii waxaa laga dhigay qur'aan la akhrinayo, oo qur'aanka suuraddaas gaar ahaan Suuratulkaafi la yidhaahdo eyga magaciisaas dhowr jeer ku soo noqnoqonayo. Wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, eygoodii waa Asxaabulkaafiye, mid galbihiisa gacmihiisa hore fidiyey, gacmaha dambe fidiyey oo godka isku daboolay ayuu ahaa. La jirkii ou la jiray iyo maxabadii owliyada ou jeclaaday, marka hore magaciisiyaa qur'aan laga dhigay. Waa xaraf xarfaha qur'aanka ka mid ah. Ilaan qur'aanka hal xaraf haddii laga akhriyo ajar iyo xasanaadaa la helayay, soo ma aha? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illahi tacaala falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xaraf, aw kama qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, hal xaraf qofkii qur'aanka ka akhriyo ajri xasanaaduu leeyahay, xasanadiina waa 10. Alif iyo laam iyo miim ayaa hal xarafa anigu dhihi maayo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xaraf. Alifka waa xaraf, laamka waa xaraf, miimka waa xaraf. Alif laam miim keliya qofka yidhaahdo 30 ajar ayuu leeyahay. Asxaabulkaafi eygooda ee macooda noqday oo owliyada maxabadooda laga helay, magaciisa haddii la sheego qur'aanka lagu sheegana 30 ajir. Waa kaaf iyo laam iyo ba wa kalbuhum, 30 ajir ayaa laga helayaa. Marka owliyada oo la jeclaado eeyaa ku darajo gaaray oo la jirkooda ku darajo gaaray. Darajooyinka uu hela mid ka mida waa taas, magaciisuu cibaado ah, ilaan qur'aanku ka mid yahay. Darajada labaad oo maxabada owliyada eygaas uu ku helay maxay tahay? Nusica min jasadihi najaasa. Eygii Asxaabulkaafi daahir ayuu ahaa, nijaaso ma ahayn. Korkiisa ayaa nijaasada laga suuliyey, oo neefka ariga iyo asaga daahirnimada waa ka siman yihiin. Eyga Asxaabulkaafi inuuna nijaaso ahayn oo uu daahir ahaana waxaa u daliil ah darajada la saddexaad ee la siiyaa u daliil ah. Oo maxay tahay darajada saddexaad? Jucila min xayawaanaati ahli ljanna alcashara. Waxaa lagu daray eygaas kadib owliyada Ilaahay markuu jeclaaday xayawaanka 10-ka ah ee jannada gelaayo. Ilaahay jannadiisana wax nijaaso ma galaan. Inuu eygaa daahir ahaa, wax nijaasaha Ilaahay jannadiisa ma gelayaan. Haddii ey owliyada Ilaahay jeclaaday, jacaylkii owliyada saddexdaa darajo lagu siiyey, magaciisoo qur'aanka lagu daro cibaado laga dhigay, korkiisiioo nijaasada laga siibay, iyo midda saddexaad oo ah xayawaanka ahluljannada 10-ka in lagu daray, haddii ey darajadaas uu ku gaaray saddexdaas darajo, qof mu'min ah hadduu owliyada Ilaahay jeclaado maxaad u malaynaysaa? Meeshaasaa laga soo qaatay dadka mu'miniinta oo owliyada Ilaahay jacaylka la jeclaanayo iyo darajada lagu helaayo. Eygaas hadduu ku muqaam gaaray, ku darajo gaaray, annaga haddaan maanta jeclaano waxaan ku jeclaanaynaa wax kale ma aha, waa Ilaahay dartiis.